Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kulanti wanaagsan. Waa casharkii sagaalaad ee HTML iyo CSS tutorials. Casharkan waxaynu kaga hadlaynaa mowduuc runtii muhiima oo ah and how to make a table in your website, okay, in your web. Marka waxaan ka hadlanaa sida table loo sameeyo, maxaan ku rahdaa, website-kaaga dhexdiisa. Casharada kusii xigana waxay ku saabsanaan doonaan qaababka, maxaan ku wax looga bedelo tableka oo loo naashnaashiyo, maxaan ku rahdaa. Marka table markaan sameynano, waxaan furanaa tag la yidhaahdo table less than on table then greater than. Isla taggaas ayaynu xiranaa. Waxaan leenahay forward slash table, sorry, and table, then labada dhexdooda ayuu gelayaa koodhka aynu rabno inuu soo saaro tableka. Tableka saan naqaano ama shaxda tableka waxay leedahay horizontal lines iyo vertical lines ama rows iyo columns. Marka waxaan sameynaynaa tablekan taggan dhexdiisa waxaan ku sameynaynaa horizontal lines iyo vertical lines ama rows iyo columns, okay. Rowska aan samayno iminka waxaan leenahay rows markaan sameyno waxaan qoranaa tag leeyahay tr oo u taagan table row, then isla taggaas ayaynu xiranaa tr. Tableka markaan aan iminka waxaan sameeyey waa taggii one row, okay. Aan kobiyeeyo, intaan kobiyo, say let me and rather let me space to be more read, and three rows, saddex row. Iminka intana waa one row, intana waa one row, intana waa one row. Macnaha waa laymanka, maxaan ku rahdaayey, jiifa ee maxaan ku rahdaayey. Markaad mathalan oo kale qofka yaqaana mathalan Microsoft Office Excel, Excelkaas oo kale programka ugu fiican oo, maxaan ku rahdaa, aada uga hadla rows, waayo programku kudigiisu wuxuu ku samaysan yahay rows iyo columns. Marka rowska ugu horeeya dhexdiisaan tegana, kabacdi waxaan ku sameynaynaa column. Columnka markaan sameynana waxaan isticmaalanaa tag la yihahdo td oo u taagan table data. Isla column, isla taggaasaan xiran, waxaan leenahay td. Tagga markaan xirno waxaan leenahay marka haddeer aan copyeyno, waxaan leenahay copy, say this one, aan horay u dhigno si uu akhriska u sahlanaado. Kabacdi markaan saa samayno, waan gartay. Marka waxaan haminka haysanaa rowga koowaad oo leh maxay? Wuxuu leeyahay saddex column. Aan kobiyeeyo tan waktiga igu yar awge, intaan markaa ma garanaysaa qoritaanku wakti badan iga qaadan lahaa. Waxaan tegaynaa rowga labaad. Meel kastoo ay tag kasta uu ku dhamaado, maxaan ku rahdaayey, say uu ka bilowdo t, macnaha meeshuu ka bilowdo tr taggaasi uu meeshu ku dhamaado waa one row, inta udhexeeyana waa inta column oo ku dhex jirta. Hadda saddex column baa ku jira. Kana halkan wuxuu ka bilowda waa one row, waxaa ku jira, maxaan ku rahdaayey, saddex column. Columnyada waxaan dhex gelinaya ama cell, macnaha wixii row iyo maxaa meesha iska jaraanba, row iyo column ba waxaan naqaanaa cell. Marka cellka waxaan ku qorano dib baan ka arkaynaa rowgaasna. Markaa rowga saddexaad haddaan tagno oo isna idhaahno say little bit more space, saddexdii marka kana waa ku koobiyeyne, waan gartay. Marka iminka waxaan haysanaa laba, saddex row iyo saddex column. Rowgani waa kan, wuxuu ka kooban yahay saddex column. Rowga labaadna waa kan, waxa uu ka kooban yahay isna, maxaan ku rahdaa, saddex column. Waan gartay. Iminka marka waxaan haysanaa saddex column iyo saddex row. Marka datada halkaan ku qoranaa wixii, maxaan ku rahdaa, kasoo bixi lahaa columnka, laakiin haddaan ayna waxba ku qorxo ma soo baxay. Iminka haddaan fiirino matalan, waan diyaarinay tableki, laakiin waa empty. Mar hadduu empty yahay, maxaan ku rahdaa, waxba ma soo baxayo. Soo ma artid? Waxba ma soo baxayo. Okay, marka waxaan sameynaynaa.
Waxaan ku qoranaa datadii. Mathalan magacyo geli, say Axmed. Cellkan waxaan gelinayaa, say, Xuseen. Say waxaad gelinaysaa, sorry, Faadumo. Kan waxaa gelaya, say, Farax. Say kan waxaa gelaya Cali. Macnaha waxaan ku qoranaa datadii aan rabnay in tableka ay ka soo baxdo. Say Amina. Okay, tableka rowga ugu dambeeya saddexdiisa column waxay noqon doonaa, say, Mumtaaz. Say halkan waxaad gelaysaa Xaawo, halkana waxaad gelaysaa, say, Mohammed. Okay, then iminka marka tableka waan sameynay, datadiisina waan gelinay. Iminka ayaynu execute garaynaynaa. Save baad leedahay, kabacdina waxaad tegaysaa webka, refresh baad oranaysaa. Okay, wax yar baa ka dhiman, waan u tegi doonaa waxaa ka dhiman, laakiin iminka haddaad fiiriso, markaad highlight garayso, si fiican u muuqanaya. Waa row leh, waa table leh saddex row iyo saddex column. Datadan geliyey Axmed, Xuseen, Faadumo waxa weeyaan waa rowga koowaad. Soo ma arkin? Waa rowga koowaad. Maxaan geliyey? Axmed, Faadumo, Axmed, Xuseen, Faadumo. Waa kan, waa rowgaas koowaad, Axmed, Xuseen, Faadumo. Rowga labaadna waa intan, rowga saddexaadna waa intan. Okay, marka tableka saad u muujiso, datada hadda way ka muuqataa, laakiin saad u muujiso laymanka ama shaxda u dhexaysa, maxaan rabaa, shaxda laymanka u dhexaysay, waxaan u baahannahay halkaan tegaynaa, waxaan u isticmaalanaa keyword la yidhaahdo. Waxaad tegaysaa tableka, tagga tableka meeshu ka bilowmo dhexdiisaad click siin, ama tableka table name hortiisa space baad leedahay. Waxaad leedahay, isticmaalaysaa tag ama waxa attribute la yidhaahdo ama keyword la yidhaahdo border equal, then double quotation mark. Kabacdi halkaasa waxaad gelinaysaa iminka one oo kale geli. Waxaad halkaa geliso waa how it thick, macnaha sida uu, maxaan ku rahda, laymanka u dhexeeya ama goonyaha ka xiga ay u waaweynaan lahaayeen ama ay u yaraan lahaayeen. Intaa iminka haddaan hadda aan save nidhaahno, aan pageki tagno, refresh nidhaahno, maxaa soo baxay? Beautiful table. Marka borderkaas waa muhiim. Borderka haddaad ka tagto, datadii way soo baxaysaa, laakiin ma soo baxayso waxay la yidhaahdo, maxaan ku rahdayey, laymanka dhexe. Wankaas, maxaan ku rahdayey, waa meeshaad ka maamulayso. Mathalan haddaan hadda aan idhaahdo 5 ka dhig oo aan borderka bedelo, suu ekaadaan aragno. Refresh dheh. Soma aragtid? Goonyaha lineka goonyaha ka xiga ayaa weynaanaya. Mar kastoo aad numberkaa weyneyso, wuu sii weynaanaya. Say iminka waxaad tirahdaa, say, 10, say save, say internet ka tag, refresh dheh. Waa warsaana qurux badane, saasuu noqonaya. Marka qaabkaasi waa qaabka loo sameeyo table in your website. Website-kaaga dhexdiisa saa table lagu samayn lahay. Simply waxaad furaysaa labada tag oo ah table oo opening tagga, isla markaa taggaasaad xiraysaa. Labada tag dhexdooda waxaad ku samaynaysaa waxa la yidhahdo row oo ah, maxaan ku rahdaayey, ka bilowda tr. Waxaad isticmaalaysaa tagga less than tr greater than, isla markaana waxaa xiraysaa isla taggii. Tagga dhexdiisa ayaa waxaa ku samaynaysaa marka columnskii adoo isticmaalaya tagga la yidhahdo td less than td greater than, isla tagga adoo xiraya. Qaabkaa way qaabkaad u samaynayso. I hope inaad, maxaan ku rahda, fahantay. Casharka dambe waxaan kaga hadalnaa sida loo sameynayo, maxaan ku rahdaayey, waxaan oran doono table headerka oo kale, maxaan ku rahdaay, cell spanding, cell spacing, waxyaaba noocaas aynu kaga hadli doonaa. Ee la soco casharka dambe. Mahadsanid.